Guddidii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay kahortagga caabuqa coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey farabaas ku hayay qaar ka mid a waddamada caalamka ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey waxay ku qaateen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland oo warbaahintuna ay dibad joog ka ahayd ayaa markii kulankaas soo dhammaaday waxay warbaahinta faahfaahin ka siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Ilaahay inooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kastaa jooga adduunka dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkaynu kala mid nahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaargarowday. Innaguna taa adduunkaynu kala mid nahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u istaandara. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meel laba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hoyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hoyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribki wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagow gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno. Taxadirkaa waxaynu saa u leenahay aynu isugu xidhnay warkaa ilaa goobta, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaaradda. Dee darinkii inagu soo dhawaaday marka Cabdisabiin Nairobi lagu sheegay dalkeennu isu furan yahay, cabsi baynu wada qabnaa, waynu iska wada eegaynaa arrinta. Marka Ilaahay mahadii waynu nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunkao dhamina qabo, gobolkeenana ka soo dhawaaday. Doraato waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala ah si agtiina uu hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas-uula. Marka haddii loo baahdo tallaabo in la qaado, culayska weyn isagu saarmaya, amnigiina isaga haya. Wasiirka awqaafta dadka inta u badan ee warka gaarsiisa ee culimo leh ee masaajid leh ee waxyeelana isagaa isgaarsiintooda laga raba inay wasaaradda caafimaadku isagana hawshaa u dirto uu fuliyo. Wasiirka waxbarashada waxaa hayaa in ku dhow 60,000 oo arday, 600,000 oo arday, half a milyan arday dadka u badan buu hayaa oo ku xeraysan meelo xidhan. Ardaydana kalaasada qaar bay 80 wada fadhiistaan. Boodhinaa jira tiro badan oo laga yaaba habeenka inay 50 meel wada seexdaan, xilkoodii baa saaran. Waxaa kaloo inoo xeraysan maxaabiistii Oo meel ku xirsan oo u baahan in la ilaaliyo inaanu cudurka u tallaabin. Waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo. Intaaba waxaa ka badan inta qayisha ee mafaarishta isugu timaada in war soo hayn oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhammi wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Stebiska la yidhaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Innagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu ilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadoo u shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagnoog, goorana kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayacmusharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad gallo. Laga bilaabo iminka maalin walba guddidan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsanuun caafimaadkaaga. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax, sayladuu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoydaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadana. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda iyagu maanta laga bilaabo sibay u howlgelayaan, gobolladana oo laga sameynaya degmooyinkan.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.